Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Oo duruusteennii taxanaha ahayd een u bixinay tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimkii leeyahay, waxaynu qaadan doonaa darsigeeni 19aad. Darsigeen wuxuu ku saabsan yahay maanta tilmaan ka mid a tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimkii leeyahay. Waa tilmaanta loo yaqaano ama sifada la yihahdo alikhlaas. Qofka muslimkii inuu ahaado qof camalkiisa Ilahay u gooni yeela subxaana wa tacaala. Ikhlaasku waxa weeyaan an yajcala almuslimu kula acmaalihi lilahi subxaanahu wa tacaala ibtiqaa'a mardaatih, inuu qofka muslimkii u yeelo dhammaan camaladiisa oo dhan isagoo ilahay inuu u yeelo, ilahay u gooni yeelo, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku doonaya, walaysa talaban liriyaai wasumca, isagoon istusnimo iyo ismaqashiin midnaba aan ka doonayn, aan ku doonayn. Marka camalkiisu waxa weeyaan mid uu u qabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka aanu kaga doonayn ammaan iyo markaasi waxa weeyaan inay ka sheekeeyaan ama ay ammaanaan ama ay mahadiyaan midnaba. Ikhlaasku, walaalayaal, qofka muslimka waa shay ku waajiba inuu camalkiisa Ilahay u gooni yeelo, waana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray dhammaan addoomaha. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Addoomaha lama farin ilaa inay Ilaahay u caabudaan subxaanahu wa tacaala mooyaane, mukhlisiina lahu diin, iyagoo Ilaahay diinta u gooni yeelaya jala fii culaah. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay diinta iyo cibaadada inuu isagu iska leeyahay. Allah wuxuu uhi: alaa lilaahi diin lkhaalis. Ilahay wuxuu leeyahay diinta khaaliska ee baraxa tiran le, Ilahay ayay u sugan tahay subxaana wa tacaala. Alaa lilaahi diin lkhaalis. Allah wuxuu leeyahay diinta khaaliska isaga u baraxa tiran leh. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala inaanu aqbalin camal aan ikhlaas ku fadhiyin. Camal aan ikhlaas lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhuh. Allah subxaana wa tacaala ma aqbalo ilaa wixii isaga u goonida ah ee isaga u baraxa tiran la mooyaane, wabtugiya wajhuh, Ilahay wejigiisana lagu doono subxaanahu wa tacaala, cid kale waxba aan lagaga doonin. Marka ikhlaasku waa sifo u laazim ah ama waa sifo la socota had iyo jeeraale qofka muslimka ah, hadduu yahay mid shaqaalaa ama uu yahay taajir ama uu yahay arday. Qofka shaqaalihii shaqadiisu hagaajinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amray inuu shaqadiisa wanaajisto, qofku uu ku samafalo. Marka Allah cid aanay waxba kaga dooni maayo. Kadalik taajirkii tijaaradiisii buu ikhlaas ku samaynaya, Ilahay buu kaga baqaya subxaana wa tacaala, qish la iman maayo, khiyaamo la iman maayo, dadka waxay ku qaaliyeen maayo, ummadda ku dhibi maayo. Wuxuu raadinayaa rabix iyo faa'iide xalaala ayaa uu raadinayaa. Ardaygu markuu mudaakareynayo ama uu ku celcelinayo, subcinayo casharkiisa ama duruustiisa uu dhegeysanayo, Ilahay buu wax kaga doonaya subxaana wa tacaala. Ilahay raalli ahaanshihiisuu ku raadinaya iyo dadka muslimiinta inuu ku anfaco cilmigan. Ikhlaasku, walaalayaal, waa sifo ka mid a sifaadkii ambiyada. Waa sifo laazim ah oo dhammaan ambiyadu ay ku sifaysnaayeen, dhammaan ummadda wanaagsan ee muslimiinta ahina ay ku sifaysan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay markuu Nebi Muuse ka warramayay calayhi salaam: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Kitaabka waxaad ku xustaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu ahaa mukhlasan, mid ikhlaas badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala u gooni yeelay camaladiisa, wa kaana rasuula nabiya, isla markaana wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam rasuulna waa ahaa, nebina uu ahaa. Allah subxaana wa tacala markuu Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Allah wuxuu ku sifeeyey saddexdaa nebi ikhlaas inay ku sugnaayeen. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydi walabsaar ina akhlasnaahum bikhaalisati dikra daar wa inahum cindana min almustafayna alakhyaar. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inay yihiin yanaa qaar Ilaahay jala wacalaa u khaalis yeelay, yacnaa waxa weeya markaa ikhlaas u gooni yeelay. Waxaanay ahayd qaar Allah subxaana wa tacaala xuska daartan uu u gooni yeelay Ilaahay jala wacalaa. Waxaanu Ilahay yihi waxaanay ka mid ahaayeen addoommaha iyaga aanu dooranay ee mukhlasiinta ah ayay ka mid ahaayeen. Ikhlaasku, walaalayaal, waa sifo Waa sifo ka mida sifaadka wanaagsan ee qofka muslimkaa camalkiisa lagu aqbalo. Bal iska dhaafe, ikhlaasku wuxuu ka mid yahay, waa shardi ka mid a labada shardi ee ilaa qofku uu la yimaado aan camalkiisa la aqbalin. Ikhlaasku waa shuruudda lagu aqbalo camalada. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau yihi: "Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisa lahu diini." Waxaad tirahda, Nebi Maxamedo, waxaa lay faray inaan Ilaahay caabudo anigoo Ilaahay diinteyda u gooni yeelaya. Ikhlaaska haddaan lala iman, camalkii wuxuu noqonayaa mid bura oo baatila oo Allah aanu aqbalin. Shirki baa camalkii soo gelaya oo camalka Ilahay mid wax lala wadaajinayo subxaana wa tacaala ayuu noqonayaa. Ilahayna camalka isaga lala wadaajiyo ma aqbalo, jala fi culaah. Allah ma aqbalo camalka isaga lala wadaajiyo, ma aqbalo Ilahi subxaana wa tacaala. Marka ikhlaasku waa shardi ka mid a labada shardi ee camalka lagu aqbalo midkood weeye. Ikhlaasku marka, walaal, lagu qaybo badan yahay. Waxaa ka mid ah alikhlaas fi niya, in niyadii Ilaahay loo khaalis yeelo subxaana wa tacaala, oo qofku aanu niyada ula imanin ilaa Ilahay subxaana wa tacala wax u gooniyo mooyaane. Ilahay jala wacala waa ka Qur-aankiisa ku tilmaamay dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, ee rasuulka sala Allahu alay wasalam weydiistay mucaawanada, inuu kaalmeeyo, ku kaalmeeyo inuu siiyo gaadiid ay ku jihaadaan. Rasuulkuna ma aanu haynin awriya faras midnaba uu markaa bixiyo oo lagu jihaado. Dabeedna way noqdeen. Markii nebigu kuuri iska sugay inta Ilaahay faraj furayo, way noqdeen iyagoo ooyaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan buu kusoo dejiyey: "Laysa cala aducafaa walaa cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xarajun ida ma nasaxuu lilahi warasuulih, ma cala almuxsiniina min sabiil, wallahu gafuuru raxiim. Wla cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh, tawalow acyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu ma yunfiquun. Rasuulku sal alla alay slam markii ayaddaas soo degtay, saxaabada nebigu wuxuu ku yihi, xadiidka Bukhaari ku sugan, markii nebigu dagaalkii galay, rasuulku saxaabadii raacday wuxuu ku yidhi: Ina aqwaama bilmadiina khalafnaa khalafana, ina aqwaama bilmadiina khalafna, ma salakna shicban walaa waadiyan ilaa wahuwa macana fiih. Rasuulku wuxu uhi alayh salaatu, xabasahum alcudr. Waxaa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam: Ina aqwaama bilmadiina khalafna, qoom Madiine ku sugan oo Madiine aynu kaga nimid oo hadda inaga aynala socon ayaa haddaynu jeexjeex marno iyo haddaynu dooxyo marnaba waynala socdaan, ajrigana waynala wadaagayaan. Xabasahum alcudur, waxay naga reebay cudurdaar, waxaan ku qaado iyaguna ay raacaan ayay waayeen. Marka cudur baa inaga xabisay, laakiin ajriga waynala socdaan. Maxay ajriga kula mushaarakoobeen saxaabadii dagaalamaysay, walaalayaal, ee jihaadisay, Ilahay daraaddii u dagaalamaysay, Allah subxana wa tacala naftooda u bixisay, ee maalkooda u bixisay, ee masaafada dheer martay, ee waxaasoo dhib iyo tacaba galay? Madiine saxaabada joogtaa maxay ajrigooda ula wadaageen? Waa biniya. Waa ka nabiguna yihi sala Allahu alayh wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camaladu waa niyooyinka un, ruux walibana wixii uu niyeeye ayuu leeyahay. Camaladu waa niyooyinka, ruux waliba wixii uu niyeeyo ayaa uu leeyahy, bu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhlaaskii waxaa ka mid a noocyadiisa, walaalayaal, alikhlaas fi lcibaada, in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo jala fii culaah, oo aan Allah subxaana wa tacaala cid kale aan lagu ladhin, Allahna cid kale aan lala wadaajin. Ilaahay ma aqbalo cibaado isaga cid aan ahayn la siiyey ama cid kale lagu laday. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku yihi xadiid alqudsi: "Ana agna shurakaa can ishirki, man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirka." Rasuulku wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, Allah wuxuu xadiid alqudsi ku yidhi: "Anigu waxaan ahay kuwa wax wada wadaaga ka ugu qanisan, shirkigana waxaan ka ahay hani. In layla wadaago anigu qani baan ka ahay, aniguna cid lama wadaago, anna inay cid cibaadada ila wadaagto ma doonaya," bu ilah yihi subxana wa tala, raalli kama ihi. Ruuxa haddaba sameeya camal oo aniga cid aan ahayn igu laday, cid kale igu ladho, cid kale ila mushaarakeeyey, waan ka tagaa isaga iyo camalkiisa ama qeybta uu isiiyeyba waan uga tagaa baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimkii markuu salaadiisa u jeesto Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, wuxuu ku gudanayaa salaadii khushuuc iyo deganaan iyo xasilooni. Wuu soomayaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ajri dalbaya, Ilahay ajri kaga dalbaya. Ma umana soomayo si dadku ay u yidhahdaan: "Hebel waa nin tuka salaad badan, hebel waa nin markaa xaj badan, hebel waa nin soom badan." Acmaashiisa kaga dooni maayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa mooyaane. Ikhlaaskii waxaa ka mid ah alikhlaasu fi ljihaad. Qofku markuu dagaalamayo Ilahay daraaddii uu dagaalamayo ama naftiisa uu la dadaalayo, cibaadada kula dadaalayay. Nafta cibaadada lagula dadaalo waa jihaad. Ilahay waa ka yihi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Kuwa annaga daraadaya u jihaaday, naftooda la jihaaday ee camalka wanaagsan kula jihaaday, yacna waxa weeyaan waxaan ku hanuunin doonaa wadooyinka iyaga buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Marka jihaadku waa laba nooc: jihaad nafs iyo jihaad alcadow. Jihaadka nafta lala jihaado iyo jihaadka cadowga lala jihaado. Waxaana horeeya jihaadka lala jihaado cadowga ayaa horeeya, jihaadka lala jihaado nafta ayaa horeeyaan ujeeda, waayo nafta in la tarbiyadeeyo oo macnawiyan laysu dhiso ayaa waajib noqonaysa. Marka qofka muslimkii waa ruux Ilaahay daraadii hadduu xataa jihaadayo u jihaadaya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey, yacna waxa weeyaan saxaabada qaarkood, rasuulkii Allow, waxaan jecelahay markaan mowqif istaago in yacna meeshaan taagan in la arko oo dadku ay gartaan geesinimadeyda. Rasuulku uma jawaabin sala Allahu alay wasalam. Dabeetana waxaa soo degay hadalka Ilahay uu yihi: Faman kaana yarjuu liqaa'a Allah, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ruuxii raba inuu Ilaahay la kulmo ee la kulanka Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala, yacna waxa weeye Ilaahay camal wanaagsan hawla yimaado, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina yaanu cidna ku ladhin, cidna aanu la wadaajinin. Markaa walaalayaal, ikhlaasku waa shay fadli badan. Ikhlaasku fadaaishiisa waxaa ka mid ah qofka muslimka ah wuxuu ka fogeeyaa yani ikhlaasku can wasaawisi shaytaan. Shaydaanku inuu waswaasiyo oo camalkiisa uu ka eriyo ayaa uu ka fogeeyaa yani ikhlaasku qofka. Ikhlaasku qofka wuxuu u dhoweeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaydaan ikhlaasku waa xayndaab iyo dayr adag oo shaydaanka kaga gudban dadka mu'miniinta ahi inay waxay markaa raacaan. Oo qofkii mukhliska ahaa ee Ilaahay daraaddii camalada ula imanayey, ee Ilaahay daraaddii dadka wacdiyey, Ilaahay daraaddii khayrka u sheegay, Ilahay daraaddii sadaqada u bixinayey, Ilahay daraaddii u tukanayey, Ilahay daraaddii u soomayey, Ilahay daraaddii dadka ugu yeedhayey, yacni ikhlaas iyo qalbi wanaagsan Allah subxaana wa tacala wax kaga doonayey, shaydaanku ma lumin karo. Ilahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay: qaala rabbi bima aqwaytanii lausayinana lahum fi lardi walaugwiyanahum ajmaciin ila cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahayow, yacni sababta adii lumisay aawadeed waxaan u qurxin doonaa arlada, waana lumin doonaa dhammaantood ilaa addoommahaaga wanaagsan mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu u ballan qaaday shaydaankii inaanu addoomaha wanaagsan lumin karayna waa uu sheegay shaydaankii. Marka walaalayaal, ikhlaasku waa camal aad iyo aad u muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya ikhlaaska, hana inaga yeelo qaar camaladooda Ilahay u gooni yeela jala wacalaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.